Xarunta wasaaradda qorsheynta, iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland maanta waxaa ka dhacay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayaan wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta, iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland Cali Axmed Faatax iyo wasiirka cusub ee madaxweynaha dowladda Puntland uu dhowaan usoo magacaabay wasaaradda qorsheynta, kaas oo ah Shire Xaaji Faarax oo hore uu ahaa wasiirkii wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Munaasabadda xilalka ay kula kala wareegayaan wasiirada qorshe, wasiirka hore qorsheynta iyo wasiirka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay, waxaa goobjoog ka ahaa madaxda hay-adaha Puntland kala shaqeeya arrimaha horumarinta ee iyagu wada shaqeynta tooskaala leh wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland iyo shaqaalaha wasaaradda ee xarumahooda dhammaan gobolada Puntland. Casiise Muuse Cabdikariin ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haysa.
Munaasabadan uu xilka kula wareegaya wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha wasaaraddaasi iyo qaar ka mid a hay-adaha la shaqeeya wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta Cali Axmed Faatax ayaa xilka ku wareejiyey Shire Xaaji Faarax, waxaana uu Cali Axmed Faatax ka waramay waxqabadkii intii uu joogay wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Puntland.
Waxaanu isku daynay inaan wasaaradda kor u soo qaadno. Runtii saad wada ogtihiin, waxaa iska jira caqabado badan. Waa lasoo dhaafay, alxamdulilah, caqabadihii oo dhan. Wasaaraddii waan u dhabaradaynay. Aniga keliya maaha, shaqaalaha wasaaraddan aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa inay ahaayeen dad runtii intooda badani dad ah ku committed ah ama ku aad iyo aad isugu taxallujiyay inay shaqadooda ka soo baxaan dhibaato kasta oo ay iyaga hor timaadaba.
Shire Xaaji Faarax, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland, ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay xilkan loo magacaabay, waxaana uu shaqaalaha iyo dhammaan hay-adaha la shaqeeya wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Faatax oo saaxiibkaya iyo wasiirada kale, shaqaalaha wasaaradda qorsheynta, shaqada badan ay soo qabteen muddada 15-ka bilood, anigu 18 baan u malaynayay, ee ayna meeshii kasii wadi doonaan ee aanan isla sii jaan qaadi doono oo aan rajaynayo haddaad qaarkiin saaxiib ahayd Cali Faatax, waxaan jeclahay anigana inay saaxiib noqono oo aydanaan shir. Cali waa ka tegay meeshe, Shire ayaynaan sidii la rabay ula shaqayn. Marka insha Allah waxaan leeyahay aad baan idiin soo dhaweynayaa, waxaa farxad weyn baan idiin rajaynayaa, shaqo fiican baynu wada qaban doonaa insha Allah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa safarkiisuu sheegay ukuntii waa ka soo baxay. Safarka u horeeya Talaadada aan baxaya, Xamar baan aadayaa. Cali, waa mahadsan tahay.
Waxaana uu wasiir Shire Xaaji Faarax ballan qaaday inuu horumarin doono shaqada wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland. Casiiso Muuse Cabdikariin, Puntland TV.